Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu caleyhi wasalam. Halkan dhammaan waxaan uu ka hambalyeynayaa taageerayaasha urur siyaasadeedka Talawadaag gobol kasta ay ku sugan yihiin. Sida galabta ay soo gebagabeeyeen guddida ururadu, waxay soo saareen jadwalkii loogu ambabaxayay gobolada ee laga rabay urur kasta kunkii madax taabashada ahaa inuu keeno, xafiiskii gobolkana laga soo eego iyo guddidii buug registrationkii buuggii diiwaankaba. Waxaa ugu horreyn doona gobolka Awdal. Waxaan si gaara ula hadlayaa taageerayaasha urur siyaasadeedka gobolka Awdal. Isbedel baynu rabnaa, dalkeenu 30 sannadood buu sidaa ahaa, kusii jiri kari mayna sida aynu nahay. Su-aasha waxa weeyaan, sidee isbedel lagu keeni karaa? Isbedelku wuxuu lagu keeni karaa waxa weeyaan innaga oo dhalinyaro ahaan, aqoon-yahan ahaan u midowna sidii aynu isbedel dhab ah dalkan uga dhalin lahayn, isla markaana nidaamka aynu samaysanay loogu dhaqmi lahaa. Urur siyaasadeedka Talawadaag wuxuu u taagan yahay inuu hirgeliyo isbedel dhab ah oo ku yimaada nidaamka sharci, nidaamka maamul iyo nidaamka garsoor iyo nidaamka xeerdejineed ee dalkani leeyahay intaba. Taasna waxaa lagu samayn karayaa waxa weeyaan dhalinyarada u midowda, xoogooda iyo cududooda isugu geysaa sidii ay urur siyaasadeedka Talawadaag ee isbedelka baaxaddaa le wada isu barbartaagi lahaayeen. Saa darteed mar labaad iyo mar saddexaadba anoo idinku hambalyeynaya taageerada aa la garab taagantihiin urur siyaasadeedka Talawadaag, waxaan iminkana idinku boorinayaa inaad guntiga dhisha iskaga dhigtaan oo dhexda ka xidhataan oo u diyaar garowdaan maalmaha soo socda in aa kunkii qof iyo ka badanba soo istaajisaan goobta loo asteeyey ururka oo laidin sheegi doono haddii Ilaha idhaahdo, isla markaana aynu tusno indhaha bulshada reer Somaliland iyo caalamkaba in maanta dhalinyaradu midaysan tahay Somaliland, isla markaana ay u midowday inay isbedel keenaan, isla markaana hogaamiyeyaashii 30-ka sannadood iyo ka badanba kasoo talinayay dalkan ee meel lagu dhaqaajin waayey, geedna dhinacna u dhaqaajin waayey, ay bedelaan oo ay baarkin ka dhigaan, isla markaana ay keenaan jiil cusub, dhiig cusub, aqoon-yahan cusub, dad cusub oo fresh ah, siyaasadda iyo aayaha mustaqbalkooduna iyagu ka taliya oon cidi u talinin. Muwaadin, dhalinyaro ahaan, aqoon-yahan ahaan, waxaan u baahan tahay inaad adigu maanta waad gaadhay da'dii iyo aqoontii iyo kartidii waa aragnimadiina waad leedahay aad adigu ku maamuli lahayd mustaqbalkaagana ka talin lahayd waxa ay ku dhammaanaysa, waxaad ku jaraysa iyo halka aad marinaysa intaba. Sidaas darteed Talawadaag baa diyaar kula ah, taageeradaaduna waa waxa weeyaan isbedelka sidaan dalkan ku keeni lahayn. Taageeradaada urur siyaasadeedka aad taageertaa waa isbedelkii aynu keeni lahayn ee aynu u baahnayn in dalkan nidaamkiisa total la bedelo, hogaamiyaashiisa maanta iyo 30-kii sane hore joogayna la bedelo. Aad iyo aad ba mahadsantihiin dhammaantiinba. Ballanteenu waa innaga oo isugu iman doona gobolka Awdal dhowaan iyo inaad u diyaar garowdaan kunkii qof iyo ka badanba inaynu soo joojino goobta iyo maalinta iyo saacadda laynoo cayimay.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.